Waa heesowleedka mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cadaado, kuwa waaxda Bakin iyo ururka hoyooyinka Tawakal ee waaxdaasi oo si wada jira u wada olole nadaafadeed oo ay ka sameynayaan xaafadaha kala duwan ee waaxda Bakin. Ololahan oo ujeedkiisu yahay nadiifinta deegaanka iyo bilic soo celinta waxaa qayb ka ah agaasimaha arrimaha bulshada degmada Cadaado, madaxa fayadhowrka iyo bilic soo celinta degmada, guddoomiyaha waaxda Bakin iyo mas-uuliyiin kale oo si wada jir ah hooyooyinkan ugala qayb qaadanaya nadiifinta xaafadaha waaxda Bakin. Mas-uuliyiinta iyo haweenka waday ololaha ayaa gabangabadii la hadlay warbaahinta, waxaana si wada jir ay ugu baaqeen dhammaan shacabka degmada in laga wada shaqeeyo bilicda degmada iyo horumarinta nadaafadda.
Saakay kolleyba waxaan ka shaqo galnay waaxda Bakiin saaka aroornimadii 12-ka subaxnimo. Ilaahay mahadiis waxaa ah inay haddeer noo soo gebgowday abbaar 4 saac. Dadkii ka soo shaqeeyey oo ka yimid lamaha xaafadda waaxda Bakiin, aad iyo aad u mahadsantihiin shaqada wanaagsan ee aad soo qabateen oo saaka uga soo tagteen carruurtiinna. Waxaa kaloo rabaa inaan la hadlo ganacsatada saakay shaqadooda hortooda laga qabtay, inaysa mar dambe shaqo ay soo dhigin, maxaan ku idhahdaa, qashinkii saakii aan ka aruurnay oo aan kula waana kula xisaabtami doona hadduu Alla idmo qashinkaas ay soo dhigeen. Waxaa kaloo aan la dardaarma hadduu Alla idmo saakay haweenkii shaqada qabtay, shaqo fiican saaka soo qabateen, laakiin waxaan laga rabaa hadduu Alla idmo inaad kula xisaabtantiin oo aragtiin qofkii qashin soo dhigaya aragtiin, aad kula xisaabtantiin oo aad soo sheegtiin. Annakuna hadduu Alla idmo shaqadii oo ahaa mudneed aan ka qabsanayna, sharciga aan la tiigsanayna hadduu Alla idmo.
Fiyaalaha aan xaaqano lacag kuma qaadano, mana ku rabno, waayo waxaa lacag waxaa nooga fiican $1000 iyo $1000 oo maanta qaato. Waxaa iga fiican 2 kiilo baan waxaa la dhahaa 2 jawaan oo qashina oo aan qaado aa sharaftaydu tahay. Haddaan micnaha anugu aan tabar u leeyahana, magaalada Cadaadood ma lagu arkeena kuri qashin, xataa iska daaya bac khafiif geed ku dheggan lama arkeen. Waa saa aniga hamigayga micnaha. Waxaan rabaa marka dadweynaha magaalada Cadaado degan waxaan ka codsanayaa, sharafaa ugu jirta qof walba yuusan dhihin micnaha meeshaan lacag ha lagu qaato, ururka hebelaa la dhahaa, xaafaddan an mas-uulka ma ihi. Qof kasta oo ka weyn 15 sano waajibaa ka saaran, ilaa 100 sano oo shaqay karta oo istaagi karta waajibaa ka saaran inay waddadooda falato, inay maxay ahata dhagax meesha ka qaado, inay qashinka ka qaadaan.
Waxaan rabnaa in lagu daydo xaafadda Bakiin, xaafadaha kale inay ku daydaan oo sidaanoo kale ayaguna ay u soo baxaan. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan fariin uga diro dadka ganacsatada ah oo shaqaysta in ay waxa weye dulay ku roon yahay wacyigelintii ma gaarin, in ay waxa weye dulay ku roon yahay ay la qabsadaan oy ogaadaan in nadaafadan waxa weeye dadkan xaafadaha ka shaqaynaysa wax lacag ku qaadan oo volunteer ay yihiin, ayaguna iskood ay iskaga qaadaan qashinka, iska nadiifiyaan, hortooda nadiifiyaan, tubooyinka ku yaalla waddooyinka qarkooda iyo hadduu Ilaahay ku roon iyo maqaayadaha shaaha, qolada qudaarta gadda, qaraha gadda, ganacsatadaasoo dhan waxaan leenahay wixiina asturta juwaana ku gura. Waxaa jooga kambani oo magaalada u xil saaran, u diyaariya kambaniga, ha lala shaqeeyo, qashinka ha layska saaro. Lama ogola cid qashin gubtanoo lama ogola in qashinka la gubo, in la duugo lama ogola. Meel ayaa loo asteeyey qashinka loogu talagalay, meeshaas ayaana la gey doonaa. Baabuurkii lagu qabto isagoo qashin qaadaya, dadkii lagu qabto iyagoo qashin gubaya, qoladii duugayda, qoladii haddana waxa weeye meelihii nadiifiye soo dhigta, sharcigaan la tiigsan doonaa insha Allahu.
Inay magaaladu nadiif sii noqoto. Xaafadaha kale magaaladana waxaan rabnaa sidaas oo kale inaan kaambeyn uga qaadna iyagana ama ololo nadaafadeed oo waax walba ay wejigeeda nadiifiso. Saakay markii aan bilownay shaqada, waxaan ka soo shaqaynay laamaha ay ka kooban tahay oo dhan: wakaaladda, suuqa weyne caanaha, laamiga, masaajid weyne iyo meelo kaloo tiro badan oo wejiyadii magaalada iyo nadaafaddii magaalada. Waxaan sidaas u yeelaynana waxay tahay inaan dhiiri gelinno oon kaabno nadaafadda. Shirkadda Fayadhowrka waxaan uga mahad celinaynaa gaadiidkii ay saaka soo diyaarisay ee meel walba oo aan dhigno qashinkii aan aruurinay ay ka qaadaysay. Nadaafaddu sida amniga oo kale ayay waxay noo tahay kaalinta koowaad ee deegaankan. Waxaan rabnaa magaalo qurux badan oo ay dadku ku faanaan inay noqoto magaalada Cadaadood. Waxaan rabnaa dadka magaalooyinka kale markay Cadaado yimaadiin inay yidhaahdeen waxaan rabnaa nadaafadeennu inay noqoto sida magaalada Cadaadood oo kale, amnigoodna waxaan rabnaa inuu noqdo sida magaalada Cadaado oo kale, ganacsigeenna waxaan rabnaa inuu noqdo sida magaalada Cadaado oo kale.
Haweenkeennu waxaan rabnaa inuu noqdo sida Cadaadoo kale. Xaafadaheennu waxaan rabnaa inay noqdaan sida xaafadaha Cadaadoo kale. Maamulkeennu waxaan rabnaa inuu noqdo sida maamulka Cadaadoo kale. Ganacsatadeennu waxaan rabnaa inay noqoto sida ganacsatada Cadaadoo kale. Wax walba oo tilmaan loo soo qato, waddooyinkeennu waxaan rabnaa inay noqdaan sida waddooyinka Cadaadoo kale. Soo ma jeclidin inaan halba ku beeg noqonno, inaan halku dhig noqonno? Soo ma jeclidin? Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa shaqadii cusladeeda aad qabateen.
Sida ku sugan diinteenna suuban ee Islaamka, nadaafaddu waa iimaanka barkii, waana tan ugu mudan in la ilaaliyo bulshada dhexdeeda si looga fogaado cudurrada deegaanka ku faafa oo qashinka oo la dugsado laga dhaxlo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.